Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka guddiga fulinta oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka qorshaysan inay qabsoomaan sanadka 2022-ka. Kulankan waxaa la iskaga xog waraystay, si weynna loola faguray mowqifka xisbiga ee arrimaha siyaasadda Somaliland ka taagan iyo u diyaargarowga doorashada madaxtooyada ee qabsoomaysa 13-ka Noofembar 2022. Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli xisbiyada mucaaridka, xukuumadda iyo xisbiga talada haya ay ku kala duwan yihiin mowqifka siyaasadeed ee doorashooyinka qorshaysan inay qabsoomaan sanadkan, iyo weliba xilli uu madaxweynaha Somaliland magacaabay guddigii diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.